Darro iyo xuduud baa la soo xidhayaayo inaa idinku askar isu dhigtaan oo weji askareed yeelataan iyo in reerka yaga dhammaan ciidan isu bedelo xaafadi ku shaqaysato iyo annagu waxaa marnaba aqbali mayno. Waa habeenkii xalay tegey. Habar Jeclo, waxaan kaloo leeyahay, war wixii degaanee laydinkaga soo dhowaaday ama idinka maqan, walaalayaalow, raadsada oo nabad ku raadiya, oo haddaa ku weydaan wixii rag yeeli jiray yeela oo weliba nabad ku raadiya. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Reerka reer Yoonis la yidhaahdo, waryaadhan, dayac badan baa laydinka soo sheegayaa. Dayac badan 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 iyo cawlaan badan iyo cagacadaan baa laydinka soo sheegaya. Adduunkana waxaa nagu necabay dadka jilicsan ee had iyo goor cawlan. Dhowr jeer baan idiin sheego, anigu nifaan jecel baan balemarka Ilaahay oo dee dullinimada aad u diida. 2 sano ka hor baan idinku yidhi, habar reer Yoonisow, suldaan baa u baahantihin idin mideeya haddii karaahiya timaado, dhaqaale idinku mideeya, dagaal idinku mideeya, nabad idinku mideeya, wixii kasta idinku matela reer ahaan. Waxay igu tidhaahdeen, may suldaanka guuda Habar Jeclayno leeda. Waxaan idinku yidhi, warkaasi danihii Habar Jecluu ku maqan yahay ee dantaadiiyaa ku maqan ayaan idinku idhi. Waa ila yaabteen. Weliba waxay igu tidhahdeen reer Allamagan la yidhaahdo ayaa cadhoonaya. War Allamagan Maxamed wuu arkaa in Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse suldaan guud yahay. Aaway dantaadii maanta bartaad ka jiifto ee garabka iyo carjawda ka dhigtay? Sow maaha inaanad hoggaan idin mideeyo lahayn oo go'a idiin rida? Sow maaha oo waxa dayac la soo sheegaya inay bartaa tahay? Soo ma ogid? Adeer, dayac baa idinka muuqda. Adeer, nacasni baa idinka muuqata. Adeer, liidni baa idinka muuqata. Adeer, cawlaan baa idinka muuqata. Adeer, runta wax idiin sheegaa weydeena fadhiga ka kaca. Oo haddii nabad oo nabad raadiya oo wixiina nabad ku doona oo yaan ciidan laydinka dhigan, oo haddaad nabad ku weydaan, dee waddadii raqaadi jiray qaada. Annagu ma annaga gamcaa idin hayna? Waxaan arkay qaar igu leh, "Garaadow, dagaalkii adaa banjiriy." Anigu qoraan kuu sidi? Anigu ma gaadhaan kuu wadi? Anigu ma suldaan baan kuu ahaa? Anigu ma jiif caaqil baan kuu ahaa? Anigu ma wasiirka xukuumadda kugu matelayaan hallaa? Dhinacuun baa wax ka keeni lahaydi, dhinacuun baad wax ka keeni lahayd adeer, dhinacuun baad wax ka keeni lahayd. Kollay wallaahi bilaahi tallaahi, kollay noocaa maanta tihiin maydaan ahaateen, maydaan ahaateen. Adeer gacali, odayaasha xitaa inta qaldan, war adeer, ordood cid doorta. War adeer, ordoo hoggaan samaysta, ordoo hoggaan samaysta. Cawlaanta iyo dulmi waxaan Ilaahay baa caayay. Ordood hoggaan samaysta. Intaasaan kaga tegaya Habar Jeclo. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, diyaargarooba, gacanna nabad ku doona, gacanna colaad ugu diyaargarooba. Waayo, dunida rag baa ku noolo, waa laystilaya. Weliba adeer, waa runkamaraysta adeer, ragga ku dul kulaalaya waad aragtaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, intaanan Garxaj isu gelin, waxaan la hadlayaa reer Khaatumo. War idaacadda iga sheergaraya, dadkii xaggay qabteen? Waxay waxani war dadkii mi n reer Khaatumaan la hadlayaa. Waryaadheen reer Khaatumow, dhowr jeerna waan idiin sheegay, waa maamul baa isdisheen. Maamula idinku Laascaanood iyo dhulkiina geyseen baa isdisheen. Markaa isdisheen, 9 bilood baa dhaqaajin weydeen. Si kasta la yeeliyo waa dhaqaajin weydeen. Maalintii u dambaysaa Ilaahay idiin riday 2 saacadood gudahood. Waxa weeye nasiib daqiiqad yimaadoo isbedela. 9 bilood waxaa dhaqaajin weyday baa 2 saac gudahood isbedelay. Waxaa la odhan karaa waa dulmi laydinku hayey. Waayahay, markaa 2 saac wax isku bedelay inaad guul hantiday, dhowr jeer waxaan idinku yidhi, war guusha aa gaadheen xejista oo calaashaan ha qubina oo yacyacood ha gelinin. Maxaan uga jeedi? Ha iska gelin degaana aanad lahayn. Kow, dagaalka degaan aanad lahayn ha gelin, oo ha gelin dagaalka, ha u bedelin beelo iyo inaad ka dhigto dagaal furan oo weligiiba socda. Laba, ha nagu nagaynin odayga Hargeysa noo fadhiya, adna naf kuuma hayo, annagana naf nooma hayo. Ee ha nagu nagaynin, waanu iska tuuranaa, dabeedna waxba inaga xumaan maayaane. Ha nagu nagaynin ayaan in badan idinku yidhi. Waa soo yaacdeen, Buqdharkayn baa soo gasheen, ilaa mu'adinkii baa disheen. Baraagaa baraago ku yaallay baa laygu yidhi waa aastay, inkastoo laygu yidhi baraagin lama aasin. Jiin saddex jiingado ku yaallay waa dumiseen. Dagaaldec oo dhacday, dhallinyaray haayeen hadday doonto laysku dil. Markii laysku dilay, caqligiinnu maydisii waayo war gashay oo dumise oo gubte, war iskaga taga. Caqligiinnu maydisiin waayo reer Khaatumow.
Waa idinla runtaan idiin sheegaya labadiinna dhinacba. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baana saacadda aan fadhiyo idinka iyo Habar Jeclada ii sheegaysana aanad kala jeclayn baa wallaahi. Sababtoo ah idaacaddayda ku wada taxantiino oday Soomaaliyeed baan ku metelaya. Waxaan lee waryaa, war bal ummaddani dee caqlay u baahan tahay ee way dhaaftay idin jeclaysi. Waayo, haddaan idin kala jeclaysto qabyaalad iyo munaafaqad iyo galaay iyo waa la xaraynaya Dhulbahante ha la mariyo Habar Jeclayda, waxaas aniga xigmadii lama muuqato. Dadkani baaqiga u dambeeya way wada joogayaan, iyagoo isku dhammaaday inay heshiiyaan baan diidaya. Waxaan doonayaa iyaga oo nooloo maanta meel wacan maraya in xaaladoodu ay khayr ku dhammaato ayaan doonayaa, si aan u faani karo oo aan u odhan karo war qayb libaax baan ka qaatay nabadda ee nimanyo war noo barbaraysa layla baadi doono. Marka ee weji kale aan idinka leeyahay ma jirto labadiinna dhinac, Ilaahay baan istusaya. Waayahay, Dhulbahante ama nimanka reer Khaatumo, war haddaad Buqdharkayn soo gashay, war haddaad isku disheen, war haddaad dumisay, war haddaad gubtay, war laba jiingadoodba ha u ahaato, ma garan weyday iskaga fogow haddaba iskaga tag? Ma garan weyday si aan loo sii xoqin oo aanay kaadh u noqonin reerkan lagu dagaalgeliyo oo odayga noo fadhiyo fashilmay ku dagaalgeliyo iskaga tag? Ma garan weyday? Waad garan weyday, caqligaaga iyo aydhiyadaadu way ku siin weyday. Waad garan weyday, warguul baad haysaa. Maamulkii dhammaa ayaa tiknikadiina kala hadhay, 400 oo maxbuusna kuu xidhan yihin. Caqligaaga waad ka keeni weyday war dagaalku yaanu beelaysu bedelini, iskaga tago. Xataa war wixiina soo doonta waanu iska celinayna ee deegaanadaada ku ekow adigoo sharfoon oo guushii la hurda. Waad garan weyday inaad nabad raadiso. Dhowr jeer waxaan ku yidhi war gogla dhiga oo haddaba idinku nabad raadiya oo kuwan kale murara dilaaca indhaha u masaxo wacda waryaale, war waynu isdilli, war wixii dhammaatay, maamul baanu isdilayni, deegaanadiinni waa kuwa aynu nabad ku wada noolaano. War ma garan weydin inaad tidhahdaanoo gobonnimadaa qaadataan oo caqli la timaadaan reer Khaatumo? Waayahay, weli waan arkaa ab Soomaali xumada iyo waxaa shubaysaan ilaa TikTok ilaa meel kasta waxaa kaga hadlaysaan, waanu u jeednaa, waanu la soconnaa. Xitaa waxaan arkay idinka oo Garxajiskii dagaalkaba diiday, war beri baanu ka nahay, oo aan og arko inay xaq ku taagnaayeen, haddana Yusra Harti ugu yeedhaya oo gidaar walba ka caayaya. War waa qalad, war waa qawaacib idiin hadhaya, war waxaan daqiiqaday isbedelaysaa, war labadii saace waxay isu keen bedelaysaa, hal saac oo ka dambaysay hadday doonto sheekadu isbedelaysaa. War ab Soomaali xumada lama qaato iyo edabdarrada lama qaato. Waaye, qodob kaleaan idinku arka. Waxaa jira malaa, waxaa jira, waxaa la soo helayaa ilaa 14 qof oo baraha bulshada jooga oo beesha Isaaq la yidhaahdaa, oo dhammaantood dadkaasi inay nabad ku wada noolaadaan ka shaqaynaya. Weli indhahaygu ma qaban saddex qof oo beesha Daarooda, iska daa Dhulbahante, iska daa Harti, oo leh war dadkani nabad ha ku wada noolaadaane aynu nabad ka shaqayno miidiya marino. Weli ma arag, wallaahi bay iga tahay. Weli maan arag saddex qof oo idinkaahoo baraha bulshada joogo Daaroodow nabad sheegaya ama Hartiyow nabad sheegaya ama Dhulbahantow nabad sheegaya. Kulli ab Soomaali xumo, edab darro, argagixiso. War waxani ma sii socoto, war waxani ma sii socoto, war waxani waa edab darro. War labada dhinac hadday isku dhammaadaan labada beelood waa dadkeennii. Wax alle waxaynu helaynaa ma jirto. Mid kasta waanu abtirinayaa dhinta oo labada dhinaca mid kasta waanu abtirinaya, calaashaan si cad baanu garanayaa mid walba. Waayahay, maxay ku dhacday in ilaa 14 Isaaq oo baraha bulshada joogo, rag iyo dumarba leh, oo raba in nabad lagu wada noolaado ay baraha bulshada joogaan, hal qof oo Daaroodoo nabad sheegayana la waayo? Ma Afrikaan guul yar helay baa tiin? Ma guul baa isku tuhunteen? Ma inta tiknikada abaabtayaal idin cajabisay? Ma wixii labada daqiiqadood, ma wixii 9-ka bilood dhaqaajin weyday labada saacadood isku bedelay? Hadday doonto xaqa ahayd baad dee si kale u fekertay. War miyaad garan weyday guul baad haysaayo? Jooji dhaqan xumada badan iyo caadifada badan iyo colaad iyo nacaybka badan. Miyaad garan weyday caqli la soo dig? Waad og tahay dadkan baaqiga u dambeeya inay meesha wada joogayaan. Waad og tahay haddii labada reer isku bislaadaan, waa Dhulbahanti iyo Habar Jecle ama Daarood iyo Isaaqba ka dhig, ilow hayna gaadhsiin. Waad og tahay baaqiga u dambeeya inay wada joogayaan iyagoo wada aastay ummadii ugu badnayd oo ugu qiimaha badnayd aastay. Waad ogaanaysaa inay baaqiga u dambeeya bartii wada joogayaan oo aanay tegaynin. Maxaa kuu diiday inaad maanta si wacan u fikirto? Oo weliba ninka guushii u dambaysay hayay la hadal waa rungamaraysti inuu weliba nabadda ugu badan raadiyo. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Qoladaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, waryaadhahe, war wixii degaan Habar Jeclaleed ee ismiidh laga dhiganayo Ee odayga maamulka fadhiyee noo fashilmay ee qaawan ee cid la xisaabtanta aanaan hayni ismiidh ka dhiganayo. Walaalayaalow, iskaga durka. Walaalayaalow, iskaga durka. Walaalayaalow, reerka Habar Jeclo markii u horraysaanu ciidan ahaan uga shakisanayn inaa idinkuna dhulkiisii dhulkoodii ku soo dhowaataan, aa dhulkoodii ku soo dhowaataan. Waar waa geb. War waa si ay dhammaantood ciidan u noqdaan. War waa si cididin calool ugu jabto. War waa si ay isugu dhammaataan. War waa si aan waxba isagaga kiin hadhin. War waa si idinkoo xabaala dul taagan ay u heshiisaan. War waa edeb darro. Waar orda uga durka wax alla wixii ay sheeganayaan uga durka. Waar wixii ay sheeganayaan uga durka. Waar adeer, intaad dumisay oo gubtay oo aastay ayaad haddana dul fadhidaa oo taagan tahay, iska kay celi. Eeg, marka waxaagii la sarrifo, dhaqankaad u dhaqmayso marka la sarrifo, waxa weeye car iska kay celi. Dhulbahantaan la hadlay, waa iska kay celi. Eeg, waa si uu isu soo miidaamiyo, dabeedna ay isugu rogmataan, dabeedna cididiin calool ugu jabto, dabeedna curadadiinnu u dhammaadaan, dabeedna baaqigiinniyo inangumeedoo madmadoobo wada dhiigoo isku dhammaaday u heshiiyaan ha dhowto. War miyaydan intaa gobta tihiini, laandheeraa tihiini, weliba qolada shisheynta guusha ah hayso? War miyaa garan weydeen heshiiya? War miyaa garan weydeen weliba qoladii guusha ku dambaysay nabad raadiya? Miyaa garan weydeen? War miyaa garan weydeen wixii Habar Jecla sheegaysa uga durug, intaa dul fadhida iska kay celi leedahay? Miyaad garan weydi? Ma Afrikaan guul yar dareemay baa tahay? Adduunyada Afrikaankaa, Soomaalida Afrikaanka caqli xun. Anigu caqliga waan isweydiinayaa. Qodobkaana halkaa ayaan kaga tegayaa. Ee waxaan leeyahay reer Khaatumo, war Ilaahay caqli kaa dhaamaha idiin soo rog. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waan arkaa idinkoo afar qabaal meelaha ereryaya oo afxumo halkaa oo ka shubaya. Joojiya edabdarrada. Habar Jeclay, afxumo waxba idiinma tarto. Taana halkaasaan kaga tegaya. Garxajis baan la hadlayaa. Bilaa calee, Garxajis oo isu sheergareeya oo isgaadhsiiya. Midh idinla gudboon baan idiin sheegaya. Garxajisow, dagaalka Laascaanood markuu socday qayb gobonnimole baa ka qaadateen oo waa diideen, meel cad baa iska taagteen, idinkoo dariisnimada eegay, idinkoo abtinimada eegay, idinkoo waxa laysu yahay eegay, idinkoo xitaa tolnimada eegay. Waa yahay, xaqdarraad u arkaysay dagaalkii Laascaanood. Sidaad kaa xaqdarrada ugu arkaysay, ninka maanta Habar Jeclo Buqdharkayn u dul fadhiya ee iska kay celi taagan, maxaad xaqdarro ugu arki weyday oo aad u odhan weyday, wardee sidaan Laascaanood xaqdarrada ugu arkayey ayay taa Buqdharkayn iyo dushiisuna iyo iska kay celidana ay Dhulbaantiyo Hartiyow ay xaqdarro u tahay oo ay dulmi u tahay? Ka durug. Waayahay, dhinaca Habar Jecliyo dhinaca kale labadaba weji baa kuu yaal. Garxajisow, maxaad uga odayeyn weyday ee aad bustaha ugu jirtaa? Maxaad fadhiga uga kici weyday ee aad bustaha ugu jirtaa? Maxaad u baarqaybayn weyday ee aad bustaha ugu jirtaa? War doorashaad doonaysaa oo Habar Jeclo codka way kuu haysaa, Ilaah waa og yahay. Waa yahay, Garxajisow, ma og tahay haddii labadaa beelood isku mudhuxsadaan oo dalku dagaal galo, ma og tahay in doorashadaad rabtay cirka laga eegayo? Waayo, waxba kuu tari mayso Hargeyso aad dagaalka riddaa. Waayo, dagaalka idinkoo ehela oo awal iyo Garxajisunbaa isku dhammaanaya ee wax alle waxaad ku dhisay ma jirto. Sow maaha ilaa dhinac walba weji baa kuu yaalla. Ilaahay mahadii inaad go'a riddo oo aad Dhulbahante ama Harti iyo Habar Jeclo aad dhex orodo oo fadhiga ka kacdo. Waayo, go'aad ku jirtaa, waxaa hanjabaad socota waa daawanaysaa, waxaa boota labada dhinac socoto waa daawanaysaa. Dagaalka Laascaanood xaqdarraad u aragtay, waad ku saxnay. Maxaad ka Buqdharkayn ugu arki weyday xaqdarro? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad u odhan weyday sidii kii Laascaanood dulmiga u ahaa ayaa Buqdharkaynka dul fadhidaanoo dulmi u tahay? Maxaad fadhiga uga kici weyday? Garxajis ayaan la hadlayaa. Garxajis, walaalayaal, go'aa ku jirtaan. Garan maayo wax idin nasaqay, garan maayo wax dariiqiinni idinka duway. War haddaa fadhiga ka kacdaan, doonistiinnaa hagaagaysa, qabkiinna ayaa hagaagaya, odaytinimadiinnaa hagaagaysa. Ummaddu ehel goba bay idiin arkayaan, ummadu nabad wax ku wadda baa laydiin arkayaa, dad guurtiya baa noqonaysaan, dad wax walba dhammaynaya baa noqonaysaan. Ummadda oo dhan isheedaa idin qabanaysaa. Laakiin dhammaan mashquulkiinni doorashuu ku dhammaaday. War doorashadii waanu dhammaynay, bannaankaasaanu dhignay, dariiq baanu raacinay, waa xilligeedii.
Waynu toojargaraynaynaa, si degdegaynu qawaacibkan iyo odaygan dalka u dhaafinaynaa, si degdega ayaynu dalka u dhaafinaynaa. Waa yahay, war kamaradaydii maxaa helay? Si degdega ayaynu dalka u dhaafinaynaa. Warsow maaha inaad fadhiga ka kacdo, maadaama guri hartinan wanaag kuu yaallo,